Cabdilaahi hadduu weli hankiisii weli taagay, waxaa leeyahay Cabdilaahu, hankaas wuu inaga dhammaaday. Waxa maanta lasoo magacaabay guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolka ayaanu ku daba faylaynaa. Guddoomiyaha gobolka la shaqayso, aaminto.
Shirkan jaraa'id ee halkani goordhoweedu ku qabtay siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax ayaa waxa uu kaga hadlay dhaliilo maalnimadii maanta uu jeediyey xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Isagoo xildhibaanka la hadlayana waxa uu sheegay inuu ka daba filay siyaasadda cusub ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay. Hadalka xildhibaanka maxaa kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weliya Cimraan, aad baad u salaamantahay adeer. Waa run, dowladda hoose Boorama waan ka soo shaqaynayay muddo dheer, khibradna waan u leeyahay siyaasiyan. Booramana waan ogahay nidaamkeeda iyo sistamka ay u shaqayso. Maayirka magaalada Boorama iyo ku-xigeenkiisa horta waxaa laysku yidhahdaa gole deegaan baa laysku yidhahdaa. Golaha deegaanku maanta way kooban yihiin, waaba 13 xildhibaan. Waxaanu islahayn waxa lasoo doortay xildhibaano aqoon-yahan aanu islahayn dhibaatada iyo xalilaya horumarka magaalada Booramana ka shaqaynaya. Waxaad moodaa intaa ay dhaliil badani taallo. Su-aashaan usoo noqda wuu weydiiyey wariyuhu Cabdilaahi. Cabdilaahi waa nin dhallinyara, waa run, waa xildhibaanka igu matalo golaha deegaanka. Laakiin Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, wixii saxaafadii ma fiicna, saxaafaddu waa qalad in meeshii mas-uuliyaddeeda ku saarayd ee aad xildhibaanka u ahayd ee aad lagu doortay inaad dhaliisho oo aad saxaafadda tegto. Anu aad baan kuugu dhaliilaya, kuguma dharaacsanay arrintaa. Waxaana kugula talinayaa in aad wixii dhaliilay jira aad gudihiinna ku dhammaysataan. Maayirka xildhibaanaad doortay, xeer hoosaad baad leedihiin. Xeer hoosaadka dowladda hoose wuxuu sheegayaa in la qabto saddexdii biloodba mar shir golaha deegaanku leeyihiin. Wixii dhaliila jira halkaa iskugu sheega, kuna dhammaysta gudihiinna. Saxaafaddaasi waa qalad, waa in la joojiyana waan ku tala bixinaya. Loolan baa jiray markii hore golaha deegaanku iyo han ku wada jiray xildhibaanada. Cabdilaahi hadduu weli hankiisii weli taagay, waxaa leeyahay Cabdilaahu, hankaas wuu inaga dhammaaday. Waxa maanta lasoo magacaabay guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolka ayaanu ku daba faylaynaa. Waa inaad guddoomiyaha gobolka la shaqayso, aaminto, aad horumarka iyo siyaasadda cusub uu gobolka ku hogaaminayana laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan u arkaa maayirku waa nin horta waa nin aqoon leh, uu fiican yahay, inuu wax qabtana uu doonayaa. Waxaad moodaa in siyaasiyan uu intii karaankiisa uu dadaalayo uuna wax qabanayo. Waxaa lagu yarxantaa inuu xafiiska inta badan ka yar maqan yahay. Taayna waa baahida badan iyo waxa iyo buuqa xafiiska ka jira ayuunbaan u sababaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay taana inuu iska daayo oo uu saacadaha shaqada ee xafiiskiisa fadhiyo. Intaasaan isagana kula talinaya.
Dhanka kale, siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax oo shirkiisan jaraa'id sii wata ayaa waxa uu dhaliilow ka difaacay wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Axmed Muumiseed waa nin abtigeeya, kuma fogaanayo horta, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay markuu wasiirka ahaa Axmed Muumiseed inuu ahaa wasiir Jilib. Cabdi Cismaanna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay wasiir Gadabuursiyo dhana. Labada dhifidka u dhexeeya waa taa, ta uu dhaliisha warkayna waa taa. Anu waxaan ku leeyahay seedow, haddaad adigu ahayd nin Jilib wasiir waa, Cabdi maaha sidaa. Cabdi waa nin Gadabuursiyo dhan wasiir waa. Anaa waxaan aaminsanahay inuu Cabdi Cismaan yahay wasiirkayga. Anaa aaminsan. Waa ninka qura markii la magacaabay Gadabuursiyo dhan ay xaflada u sameeyeen. Quljeed baa loogu sameeyey, Boom baa loogu sameeyey, Boor baa loogu sameeyey. Beelanan casuubini ma jirta Cabdi Cismaan. Cabdi Cismaan uu ka ballaadhan yahay, eeg waxa ka ballaadhan aragtidiisaa ka ballaadhan, annaguna matalaa. Cabdi Cismaan waa nin matalaya Gadabuursi oo dhan. Anutaan aaminsanay taa wey, wax dhaliilana male. In muddada yar ee uu magacownaana isbeddelka gobolka ku dhacay waa la arkayaa.
Guntiyo gabagabadii, siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax ayaa waxa uu isdul taagay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal.
Gudoomiyaha gobolka ee cusub aad baan u aqaanaa. Waa nin caaqila, waa nin siyaasiya, waa nin gudan kara guddoomiyenimadiisa. Waxaanan aaminsanahay in 10 sano dabadeed uu nin gobolkan ka soo jeeday uu noqdo guddoomiye gobol. Waxaan aaminsanahay inay tahay qofkii ugu habboonaa loo dhiibay. Xasan waxa uu ku shaqaynayaa oon aaminsanahay inuu ka shaqayn doono siyaasad Gadabuursi oo dhan isku wadaysa, siyaasad gobolka horumarinaysa. Marnabana kama filayo inuu gobolku hore u socdo mooyaane inuu dib u dhaco. Madaxweynaha soo magacaabina aad baan ugu mahad celinaynaa. Xasanna waxaan leenahay guddoomiye, welcome, soo dhowow, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.